Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 32aad ee shirka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirkaasi, asagoo ka hadlay xaaladaha ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha iyo fursadaha horyaalla dowladda Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirka maanta uu ka qaybgalay madaxweynuhu iyo khudbadda uu ka jeediyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka golaha Jaamacadda Carabta meertadiisa 32aad ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kula wadaagay madaxda iyo hogaamiyaasha Carabeed ee shirkan ka qaybgalaya xaaladda guud ee Soomaaliya iyo horumarada ee dhanka amniga ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed in dalku uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib u soo noqoshada dalka Suuriya uu dib ugu soo noqday golaha Jaamacadda Carabta. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey baaqii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa xaaladda dalka Suudaan, isagoo ku baaqay in xasilooni iyo wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee waddankaas ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaamiyaasha xusuusiyey in dalalka Carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan amni xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajihi lahaa caqabadahaas.
Xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda magaalada Laasacaanood, iyagoo dhanka kalena eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iil ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka hadlay xaaladda dagaalada magaalada Laascaanood iyo hadal shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka tirsan golaha shacabka iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Roble oo isna ka tirsan isla golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hurinayo dagaalka Laascaanood, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana uu diidan yahay waanwaan dhinacyo kala duwan ka imaanaysa oo la doonayo in lagu xaliyo xiisadda dagaalka Laascaanood. Waxa ay tilmaameen in sidoo kale ay muhiim ay tahay in la tixgeliyo rabitaanka dadka deegaanka. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayay ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Iyo reer hebel ha la tirtiro ay arrintu tahay. Taasi waa marka arrin iska cad oo ku talagelayaan muxuu ahaa qolyihii arrintan abaabulay iyo muxuu ahaa nidaamka Muuse Biixi uu ku shaqaynayo. Sidii hore loo sheegay, kumanyaal ayaa ku dhaawacmay, boqolaal ayaa ku dhintay, iyada oo intaasoo dhan la joojin karay oo lagu bedeli karay in dalkana dadkana culayska laga qaado oo dhulkan aan la wada lahayn laga tagay, qof waliba dhulkiisii tago, dabadeedna la wada hadlo wixii markaa laga wada hadlaya la isugu yimaado. Xuduudda Soomaaliya waa hal meel keliya sidii loo soo qaaday. Soomaaliya laba dowladood male, waa hal dowlad keliya. Haddii dad ay markii horeba mushkiladda Soomaaliya ay kow ka ahaayeen oo dowladihii jiray ay wax ay dumiyeen oo dabeedna dalka ay ka goosteen oo weliba sidaa lagu daayey oo la yidhi bal hadda aan muddo la sugno inta dalkani uu wada degi doono laysa soo gaadhayo si loo wada hadlo muxuu ahaa arrimaha Soomaaliya midnimada dib loogu soo celiyo, iyadoo weli hal dal keliya la yahay, waxaa muuqata in maanta ay leeyihiin dalkii Soomaaliyeed ayaanu kusoo duulaynaa.
Muuse wuu khudbadeeyey, wuu hadlay shalay, wuxuu sheegay in hal taako aan laga baxayn oo ciidankiisu aanu ka baxayn ilaa uu gaarayo xuduuddii uu isagu sheeganayo oo ah tii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo saarcadayaashu kala samaysteen, aan Soomaali kala lahayn. Xalay wuxuu sheegay uu ku goodiyey iyana in furihii uu hayo, furihii isagu haysto nabadda iyo dagaalkaba colaadaba uu hayo, taasoo macnaheedu yahay nin kalena la hadlaya dhinac loo raacana aan lahayn, nabadna aan laga sugi doonin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu ah astaan qaran iyo xukuumadda dowladda federaalkaba waxaa laga rabaa ficil dhabaa laga rabaa. Wax badan way tareen, waxbay tareen, dhaawacyay soo qaadeen, daawooyin bay geeyeen, waxay geeyeen raashin bay geeyeen. Dee intaa ka badan baa maanta meesha ay taagan tahay Waxa weeye waa halkii ugu dambeysay wey. Waxaa la rabaa oo loo dhaartay waa midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa wax ficilah baa laga looga fadhi baan uga fadhinaa xukuumadda iyo madaxweynahaba.
Inta wiil reer SSC nool yahay, ciidamo Somalilanhi inaanay joogaynin degaan SSC. Walaalahooda u soo hiiliyana waa la joogaan. Waxaan kaloo kuugu darayaa, dagaalka Puntland weli ma soo geline, madaxdoodaa sheegtay inaanay dagaalka soo geline, ha u yeedhan. Haddii Puntland timaado, Burco laga wada hadlaya, Laascanood lagama wada hadleena. Taasuna waa taas. Dagaalkaasu dagaal Soomaaliyeed weeye, gudoomiyaha sheegay, dagaal midnimo weeye, Soomaaliya o dhan buu u yaallaa. Wuu ballaadhay haddeer, 50 kilomitr, 60 kilomitr buu dagaalku haddeer ka socdaa oo dhacayaa, wuu sii ballaadhanayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dagaalkan inay usoo hiiliyaan baa waajib ka saaran yahay. Waa dagaal midnimo Soomaaliyeed, lama eegan karo. Intii hore u eegatayna waxaan isleeyahay maanta wax ka dambeeya ma eegan karaan. Dowladda tallaabooyin cadcad oo muuqdaa laga rabaa. Intii hore usoo hiilisay oo dagaalka ugu soo hiilisay oo Soomaali iyo walaalnimo ugu soo hiilisay waa mahadsan yihiin.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa magaalada Burco waxa uu ku qabtay munaasabad lagu xuseeyo 18-ka Mey. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warbixinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa habeenkii xalay waxa uu munaasabad ballaadhan uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaasi oo lagu dabaaldegayo xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanida dib loo soo laabatay. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, xildhibaano iyo sidoo kale taageerayaal.
Waa maalin, waa habeen, waa maalin qaran. Waxaynu ku astaysanahay midnimo.
Waa Burco midowdayo, isku danaho, isku maslaxadahe, aynu sidaa ogaane. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Xisbiga Waddani cidaa wax ku hadlaysaan ma jirto. Mas-uuliyaddii ummadda, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday wacyigelin tahay, mas-uuliyaddii maanta idinka ayaa haya.
Waa hambalyaynaynaa, waa maalin qaran. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Somaliland oo guulaysata ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Annagu hooyooyin baanu imanka ducaadu baanu haynaa uun. Waxaanu leenahay Ilaah isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba.
Joognaa sanad guuradii 32aad ee 18 May, dib u xoreyntii dalka, taas oo ah haddana maanta runtii waxaad moodaa inuu dalkeenu uu dheeli badan ku jiro. Dheeligaasna runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu ka saaro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani. Nin jecel iyo nin necebba, nin jecel iyo nin necebba, sharciyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku yahay madaxweyne, musharaxa madaxweyne, waxaa siiyey golaha dhexe.
Dalkaa tukumaya, tallaabada gaabshay, tabaalada haysa, adaa ka tiraya, tiriigu shidaaya, tabtuu kula maagay ninkii talinayey, adaa ka tallaabay. Caddow mana toosin, dalkeenna ma tiirin, tallaabo ma qaadi, tacliinta ma taaban, tig baan koray maalin.
Maanta dalkeennu xaaladda ku jiro waad ka war haysaa. Somaliland waa beele isku yimi oo dhigtay dastuur. Sidaad la wada socotaan, maanta darafyadii Somaliland waxa ka socda waad ogtihiin. Sool dagaal sokeeyaa ka socda, Awdalna waad aragtaan, gobolka Togdheer oo aan caawa ku sugannahayna dhibaatada ka jirta waad aragtaan. Somaliland dastuur ayay wada dhigatay. Dastuurkaa haddii la ixtiraami waayo, beel beel maamulaysaa ma jirto.
Sharciyadiisa ah doorasho in la qabto. Sharciyaddu hadday luntana, UCID iyo mid kale toona jiri maayo. Marka waxaynu ku celcelinaynaa, mar walba ku khasbaynaa in dalkan doorasho degdega laga qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wixii uu inoo geystay iyo hagardaamada Kulmiya inoo geystay, isbeddel baynu kaga baxaynaa, farteennaynu kaga baxaynaa. Horuu inoogu sheegoo yidhi fartaydaa eedaysaan, fartiisii baynu eednayoo u geysatay dhibta maanta ka jirta Somaliland. Innaguna farun baynu ku beddelaynaa.
Waxaa nasiib darro ah inaynu maanta gobollada qaar aanan laga xusayn 18-ka Mey.
Waxaa nasiib darro ah in gobollada caawa aynu xaflad dhiganayno guryaheenna qaarkood laga ooyo oo dhiigga dhiiggii walaalaheen daadanayo. Waxuu dhiiggu ka daadanaya waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Waxaan halka ka caddaynayaa in xooggaygii iyo wixii aan awood lahaaba xisbigaygii Waddani la garab joogo.
Muuse Biixi hortii may maqlaysaan? Ictiraaf baynu ka sheekayn jirnay, maantana nabad baynu baryaynaa. Ilaahay baynu nabad ka hoos u hoos gallay. Dhiigga Ilaahay ou inaga qabooji.
Madaxdan qaranka maanta hogaaminaysa waxay garan kari leeyihiin shacbigay xukumayaan waxa ay doonayaan. Dictatorku hadduu garan waayo shacbigaad xukumaysaa waxay ka rabaan, waxay leedahay taariikh caana.
Anigii Cabdiraxmaan waxaan isku nahay inan iyo aabbihii. Dhibicda dhiigga ee ugu dambeeya inta aniga igu jirto, intay dhibicda dhiigga ugu dambeeya igu jirto, ninkaaga dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma iyo taa ku abshira.
Ka baqayaa inuu Cabdiraxmaan la tartamo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu nahay oo aynu garab joogno musharaxa uu Muuse maanta ku dhici laayahay inuu la tartamo. Waa carinaynaa, waxaan leenahay bal Muusow, awooddaada iyo faankaaga iyo isjajabintaada iyo waxaad haysaba badka keenoo car ku dhaco Cabdiraxmaan la tartan.
Somaliland ha quusanina, falaa taqnatuu min raxmat illaah. Maalmo kale oo wanaagsan baa dambeeya. Fashilka iyo dildilaaca ummadnimo ee dalkeenna ka dhacay, dalkeenniina ku dhacay intii ay xukuumadaha Kulmiyeen dalka isku xil dumaal wareejinaysay, keliya maaha waxqabad la'aan baahsan, waxa weeye dhaawac sida loo kabaa ay adag tahay oo soo gaadhay haybaddii dowladnimo, taasoo wax yeeshay niyaddii mayaayiradii muwaadiniinta ay quusta iyo qulubka sad ay waxqabad uga dhigeen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasina soo gebagabeeyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Talada xun ee lagu hoobtay baa cadow inoo ah.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa soo noqnoqotay, iyadoo saameynta ka dhalatayna ay sii badanayaan. Haddaba maxaa xal looga gaari waayey fatahaadaasi kusoo noqota magaalada Beledweyne? Caqabadaha hortaagan waxaa warbixin gaara inooga diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
3 sano oo roob la'aana kadib, fatahaadii webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa dib u soo laabatay. Fatahaaddan ayaa saamaysay guud ahaan magaalada, waxaana biyuhu gaareen deegaano xilliyada qaar ka badqabay fatahaadda webiga. Biyobaxada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa ka mid ah masiibooyinka rabbaaniga ah ee dhaca xilli roobaadyada, taasi oo muddo dheerba dhibaato ku haysa dadka ku nool deegaanada uu maro webiga Shabeelle. Marka ay aafadan dhacdo, waxaa la diraa qayladhaan la xiriirta gurmad lala gaaro shacabka guryahooda ka barakacay, waxaana sidoo kale dadku isweydiiyaan xal u helidda arrintan. Fatahaadii tan ka horraysay waxaa reer Hiiraan u gurmaday Soomaali badan iyo caalamka qaarkiis, waxaana jiray dareen iyo abaabul xoog leh oo haldoorka gobolka Hiiraan ay sameeyeen, kaasi oo ku saabsanaa sidii looga faa'iidaysan lahaa taageerada la helayo loona maareyn lahaa xaaladdan. In ka badan 15 milyan oo dollar oo ay yabooheen dowlado iyo hay'ado caalami ah iyo lacaga ay bixiyeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ayaa lagu wareejiyey maamulka Hirshabeelle iyo guddigii gurmadka fatahaadda. Waxaa jira shaqooyin la qabtay sida biyo xireenno iyo kanaallo, hase yeeshee taasi ma suuro gelin in fatahaadii laga baaqsado. Dadka qaar waxay qabaan in saddex dhinac ay caqabad ku yihiin wax ka qabashada arrintan. Dhinaca koowaad waa maamulka Hirshabeelle, ha ahaadaan madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka yihiin in lacagihii la yaboohay aan sidii loo baahnaa wax lagu qaban, wax isdabamarin iyo isla xisaabtan la'aanna ay jirto. Dhinaca labaad waa shirkadihii qaatay qandaraaska iyo hay'adaha lacagaha lasoo marsiiyey qaarkood, kuwaasi oo aan qaban shaqadii rasmiga ahayd ee loo baahnaa, lacagihiina aan u bixin sidii loogu talagalay. Dad aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in caqabad saddexaad ay jirto, taasi oo ah dadka deggan goobaha ku dhow webiga
Iyo meelaha ay tahay in biyo-xireennada laga sameeyo. Iskuday la sameeyey oo ahaa in dadkan laga iibiyo dhulkooda ayaa guuldaraystay, kadib markii dadka qaar ay sheegteen lacaga ka badan midda qiimo ahaan uu dhulkooda joogo, halka kuwo kalena ay diideen inay iibiyaan. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa sanadkan guryahooda ka barakacay kadib markii ay fatahaadan saamaysay, kuwaasi oo iminka ay haystaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, biyo la'aantaba ha ugu darnaatee. Hay-adaha samafalka iyo kuwa deeqaha bixiya ayaa mararka qaar xujooyin kala duwan la hordhigaa marka ay doonayaan inay wax ka qabtaan deegaanka, waxaana arrimahan ka mid ah dana shakhsiyadeed oo mas-uuliyiinta maamulka qaarkood ay hordhigaan hay-adaha kala duwan. Marka la isku soo ururiyay arrimahan oo dhan, waxay ku soo biyoshubanayaan in maamulka Hirshabelle uu yahay halka ugu sarreysa ee ay dhibaatadu ka jirto, oo haddii ay si daah furan u qaban lahaayeen howshan soo afjari lahayd dhibaatadan.
Munaasabad lagu xuseeyey 18-ka Mey ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku nool Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 18-ka Mey ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Selel ee Somaliland iyo sidoo kale Cabdifitaax Siciid Axmed oo Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi intay socotay lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa ahmiyadda ay maalintani u leedahay Somaliland. Qaar ka mid a dadkii howshaasi ka soo shaqeeyey ayaa ka hadlay halkaasi.
Maanta waa 32 jir waddankeena maanta Somaliland, waana horumar weyn buu gaadhay. Horumarkaas sida Ilaahay baa siiyey. Gocdaloolada yar iyo waxayna jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee maanta aynu waqti walba aynu maqlayno inuu Ilaahay naga joojiyo ayaan Ilaahay horta baryayna, oo aynu xafladda xafladda ku xigta dhulkeena oo nabada aynu dhiganno. Aad baad u mahadsan tihiin. Farxaddaasna waxaan leenahay Allaha inoo siyaadiyo, madaxweyneheennana Allaha daayo, madaxweyneheena labaadee Ismaaciil Cumar Geelana Allaha daayo, marwadiisana Allaha daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina waa laba dal oo walaala, waa laba mataano oo kala maarmi maayaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba ay noqdaan dhol nabada oo wanaagsan, inta is ogna Ilaahay haynaga dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Selel ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna ugu horreyn u mahad celiyey qeybaha kala duwan ee dadkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Runtii aniga caawa farxad gooniyay bay tahay anigii tiimkan wada soconno. Farxaddaasi waa inaan ila qaybsanno maalintan qaaliga ah ee Somaliland shacabkeegu meel kasta uu joogaba meel walba laabta kaga qabo. Runtii farxadda inaan ila qaadanno waa taanu soo socdano. Midna caawa anu dadka waan kaga nasiib badanahoo waxaan noqonayaa qofka keliya laba dowladood caawa ka soo qayb qaatay xafladdii, teenii dalkiina joogay, tanna joogay, idila joogay. Taasina wax kastoo yimaado waxaynu kaga baxaynaa wada jir, gacmays wax wada qabsi. Haddaa aragtaan Somaliland oo meelaha laga tuurtuurayo, Somaliland shidaal bay la soo baxaysaa.
Cabdifitaax Siciid Axmed oo Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, munaasabadaasina isagu soo agaasimay, ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani u leedahay Somaliland.
Caawa waa 18-kii May. Marka runtii waa habeen reynreyn oo farxada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ya runtii Somaliland sidaad ka war haysaan, runtii sanadkan sanadada iminka ugu dambeeyeyba Ilaahay runtii nimco nagu ayuu nagu manaystay, hadday noqoto roobabka, calanka tawxiidka leh. Ilaahay baa Somaliland ilaashanaya, cid wax ka runtii qaadi karaysaa ma jirto. Calankaa tawxiid kale waxa weye ciddii u timaada iyadunbaa jabi doontaa hadduu Ilahay idhaah. Waxaana halkan runtii ka salaamaya maanta ciidankeenna qaranka ee habeen iyo maalin runtii qabowga iyo kulaylaha iyo bacadka u taagan siay qaranka Somaliland maanta shacabkeennu ay u ilaalin lahaayeen.
Runtii waxaan leeyahay ciidanka qaranka salaan gaaraan u dirayaa. Runtii waxaan kaloo halkan runtii ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo xukuumadda Somalilandba, xisbiyada, golayaasha qaranka oo dhan waxaan leeyahay runtii.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Hogaamiyaha ciidanka milatariga Suudan ayaa shaqadii ka cayriyey ku-xigeenkiisii oo sidoo kalena ahaa hogaamiyaha taliyaha ciidamada gurmadka degdega ee Dacmu Sariic loo yaqaano. Taliyaha ciidamada Suudan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, ayaa shaqadii ka cayriyey ku-xigeenkiisii oo sidoo kalena ahaa taliyaha ciidamada gurmadka degdega ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Wareegto soo baxday maanta oo Jimca ayuu Jenaraal Burhaan ku-xigeenkiisa ugu magacaabay hogaamiyihii hore ee fallaagada Maalik Al Caqaari, kaasoo sidoo kalena ah xubin sare oo ka tirsan golaha talada waddankaasi Suudaan. Wareegtada ayaa xoghaynta golaha iyo hay-adaha ay qusayso lagu faray in si deg dega loo dhaqangeliyo. Taliyaha ciidanka milatariga Suudaan Al Burhaan ayaa sidoo kale bishii hore waxa uu kala diray ciidamada RSF, kuwaasoo uu hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, kadib markii waddankaasi Suudaan uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ayaga iyo ciidamada milatariga waddankaasi Suudaan ee asagu uu hogaamiyo. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.